Hay-adda Hormuud Foundation ayaa waxa ay deeqo kala duwan ay gaarsiisay maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale naafada ku jira isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Mu'asasada Hormuud Foundation ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa maanta waxay deeq kala duwan gaarsiisay maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe iyo naafada qaranka ee ku jira cisbitaalka Martini. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta Hormuud Foundation iyo taliska asluubta ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad kooban lagu qabtay xarunta xabsiga dhexe ee Muqdisho, halkaasi oo ay Hormuud Foundation ku wareejisay deeq isugu jirta raashin, dhar iyo weliba 5 neef oo geela oo loogu talagalay maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Taliska asluubta ayaana guddoomay deeqdaasi, waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta Hormuud Foundation ay booqdeen isbitaalka Martini oo ay ku jiraan naafada qaranka, halkaasi ay maanta ku wareejiyeen deeq lacaga oo ay ugu talagaleen naafada halkaasi ku jirta. Cabdulaahi Nuur Cismaan, madaxa Hormuud Foundation, ayaana ka hadlay deeqdaasi lacagta oo ay maanta ku wareejiyeen naafada ku jirta isbitaalka Martini ee Muqdisho iyo weliba deeqda kale ee isugu jirtay raashin, 5 neef oo geela iyo dhar ay ugu talagaleen maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe.
Hadda waxaan joognaa isbitaalka Martini, qaybta deegaanka u ah naafada xoogga dalka Soomaaliyeed, annaga oo guddoonsiin doona deeq ama gargaar anugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan inay u kaalmaystaan. Waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qayb hadda ayaan wadnaa, qaybta kalena insha Allahu tacaala labada maalin oo soo socota ayaan soo gaarsiin doonaa. Qaybta hadda wadna waa lacag kaash ah oo caddaan ah. Qaybta kalena waxaan soo gaarsiin doonaa oo ah timir 2 maalmood gudahood insha Allah. Dabcan sidoo kale horey waxaan usoo marnay maanta xabsiga dhexe ee magaalada tan Muqdisho oo aan ayadana gargaar mataqaan aad iyo aad u ballaaran aan soo guddoonsiinay.
Cabdikariin Cali Afrax, taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta oo goobjoog u ahaa deeqdaasi Hormuud ee ugu talagashay maxaabiista xabsiga dhexe, ayaa ka guddoomay mas-uuliyiinta mu'asasada Hormuud Foundation, waxaana uu bogaadiyey tallaabada Hormuud ee sanad waliba ku taakuleyso maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe.
Waxaan markhaati ka ahay hay-addan Hormuud Foundation gargaarka ummadda Soomaaliyeed. Anigu inaan ku qaldanahay u malayn maayo, ogaalkayga waa hay-adda koowaad, waa ta labaad, waa ta saddexaad baan odhan karaa. Waa ka guddoonnay marka ugu horraysa hantida ay noo keeneen walaalaheen Hormuud Foundation, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay adduunya lagama dhergee, noogu sii wada meeshaas, maadaama hadda halkaa ku xaraysano maxaabiis ay jiraan ummadda Soomaaliyeed gacanteeda gargaarkeedana u baahan.
Cabdulaahi Maxamed Ducaale, afhayeenka naafada ku jirta cisbitaalka Martini oo ka hadlay lacagtaasi la gaarsiiyey, ayaa waxa uu bogaadiyey doorka ay qaadanayso shirkadda isgaarsiinta Hormuud.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo ma garanaysayay duco u dirayaa shirkadda Hormuud. Ilaahay ha barakeeyo. Sanad kasta bisha Soonqaad way noo keenaan lacag iyo timir iyo adduun oo dhan bay noo keenaan iyo macmacaan. Annagu ma ana dhiiban, laakiin garashadooda iyo kasooqaad allay noogu keenaan. Waxaan leenahay sii wada oo sii jira oo sii jooga oo hawaayinina.
Halkan waa xabsiga dhexe Xamar ayaa ka mid ah meelaha inta badan Hormuud Foundation ay ka bixiso taakuleynta, waxaana maanta ay sameeyeen taakuleyntaas ay ugu talagaleen maxaabiista xabsiga ku jirta. Sidoo kale waxay gaareen cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho, halkaas oo sidoo kale ay ka sameeyeen mashruuca taakuleynta ay ugu talagaleen bisha Ramadaan inay ka sameeyaan meelo kala duwan oo dalka ka tirsan. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.